Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci cayniyadii wuxuu yidhi: "Alla, muxuu cimrigaygii dayacmay kol haddaanan maalinna nebiga indhaha saarin sala Allah alay slam. Naftaydii," buu ihi, "duubii, dhalaal dhalaal, asan, murugo darteed la dhalaal, wataqadacii, googo, nololi kuma taalle kol haddaanan nebigii haynin sala Allah alay slam." Muqtadayaadka, walaalayaal, maxabada nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ay keensanayso waxaa ka mid ah oo beryihii hore dadkeenna aada ugu jirtay, beryahan dambe laakiinse kolkii la yidhi wax walba waa bidcu, dadkeenna quluubtoodii ku yaraatay ama kama baxday. Waxaa la yidhahdaa ashawqu ilaa liqaa'i الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo cid ka sheekaynaysa baanad arkay. Waa inuu ruuxu u hiloobo oo uu tamaniyo oo uu doono oo uu daydayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam la kulankiisa, aragtidiisa. Nebigii ma ku riyooto? Ma raadinaysaa inaad nebiga ku riyooto? See lagu helaa nebiga in lagu riyoodo? See lagu helaa nebiga in la booqdo? See lagu helaa in xajka la tago? See ziyaarada nebiga lagu helaa? See nebiga agtiisa meeqaam looga gaadhaa? Waa su'aalo la isweydiin jiray awal, laakiin maanta maankeennii ka maqan. Nebigiibaa la inooga dhigay ruuxaa yar un yaro yimid, risaalo yar uun siday, inoo yaro dhiibay uun, halkaasuun ka baxay. Xidhiir dambe ma aanay naga dhexaynin inaynu qabrigiisa booqanniyo, inaan xusniyo, inaan ka sheekayniyo, inaan u hilowno iyo inaan u oyno iyo warkaasiba meesha aanu olin. Khalaas, jaa jaa warajac, jaa warajac. May, xidhiidh weyn baa loo baahanya in nebigu aynu la yeelno, altacalluqu bijanaabi almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Saxiixu Muslim ku sugnaa, nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: "Min ashaddi ummatii lii xuban naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi." Ummaddayda kuwa iigu jacaylka badan waxaa ka mid ah qolo dabaday imanaysa oo uu midkood jecel yahay in uu i arko oo aragtidayda si uu helo uu ku bixiyo wuxuu hanti leeyahay iyo wuxuu ehel leeyahay. Waa dad aan nebiga arkin oo dabadii yimid oo u diyaara waxay xoolo foofsadaan, waxay hanti leeyihiin, waxay dad iyo duunyo leeyihiin in ay ku beddeshaan oy ku bixiyaan nadra min rasuuli illaahi sala Allah alay slam, nadra ilaa rasuuli illaahi sala Allah alay slam, نظرة إلى القبة الخضراء، وتلك القبة الخضراء وفيها نبي نوره يجلو الغياهب. Waa nadradii, waa raadintii la raadinayey nebiga sala Allahu calayhi wasalam la kulankiisa. Fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala, fayaa dayca cumrii maa dafirtu binadratin, fayaa muhjatii duubii asan wataqadacii. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci cayniyadii wuxuu yidhi: "Alla, muxuu cimrigaygii dayacmay kol haddaanan maalinna nebiga indhaha saarin sala Allah alay slam. Naftaydii," buu ihi, "duubii, dhalaal dhalaal, asan, murugo darteed la dhalaal, wataqadacii, googo, nololi kuma taalle kol haddaanan nebigii haynin sala Allah alay slam. Fayaa dayca cumrii maa dafirtu binadratin, fayaa muhjatii, naftaydii, duubii, dhalaal, asan liajli xusnin, murugo darteed, wataqadacii, googo." Waa maxabada nebiga kolka la isku kaakiciyo, madxiga nebiga kolka la qaado, ay qaar ooyi jireen, ay qaar dhici jireen, ay qaar haddii la leeyahy waxyaabaha qaar ha la iska yardaayo waa macno, laakiinse meeshaba in laga saaro nebigii iyo salligiisii iyo xuskiisii iyo madxigiisii oo laba waayaba, laba waayaba. Bal hadda arag, maktabad dhan baa tegaysa, anigu leeyahay waa maktaba islaamiya, cajaladay haysaa, waxaa haysaa cajalado oo nashiidooyin ah, nashiido Qur-aanka ka sheekaysa, nashiido jihaadka ka sheekaysa, nashiido maxay ka sheekaysa. War nashiido nebiga amaad hayn, bidco bidco khayraad baaba la galayba. Waa bel nebigii maxaa ku bahalageliyey? Khayraadan baabu nebiga un gashay maxay ahayd? Sodiga Qur-aanka amanaya boqolka nashiida haysta, nashiidada waalidka, nashiidada jihaadka, nashiidada maxayga, ta salaatuleylka, ta soonka Ramadaan. War salaatuleylka iyo soonka Ramadaanba rasuulkii ku baray. War Qur'aankan rasuulkii lagu soo dejiyey xageebaad u carartood u dhaaftay? Qur-aanku mu iska yimid uun? Nebi buu Ilaahay ku soo dejiyey, Muxamed la yidhaha sala Allahu alay wasalam. Isagood la xidhiidh min hayri baabika man ataahu lan yadkhula. Sheekh Yuusuf Albaxri, salli Ilaahi calaa acla alwaraa manzila, wuxuu yidhi: Nebi Allow, albaabkaaga albaabaan ahayn ruuxa Ilaahay doono inuu uga soo galuu raalli ahaanshihiisa ku gaadho, baabacadaa timamay ka soo bixi, lan yadkhulaa, geli maayo. Maa fiish ya akhi, ridaha Ilaahay lama gaadhayo. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu. Bal u fiirsa ayadda, an yurduuhumaa lama odhan.
Damiirkii laba lama celinin, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa baa la sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa mudan bale inay raalli geliyaan. Waxaad sugaysay haa muqtada siyaaq, maadaama alliya rasuul laba cid la soo sheegay, in la yidhaahdo wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhuma, an yurduuhuma in la yidhahdo laba la sheego. Laakiin maxaa an yurduuhu qiro kalena, an turduuhu qiro yaa iyo qirata ah, laakiin qiro damiirka laba ka dhigtay yurduuhumaa ama turduuhumaa tiri maxaad fiish an yurduuhu hal damiir oo damiirkii mufradkaa baa la celi. Maxaa lagu dareensiinayaa Jalaaleynka? Fiiri, wawuxida damiiru litalaasumi ridaa'ayn buu tafsiirku oran doona. Waxaa damiirka mid looga dhigay waayo labada ride ayaa islaazimaya oon kala hadhayn. Ridaha Alle iyo ridaha rasuulka ayaan laba kala ahayn.